Xuseen, waa mahadsantahay adiga Radio Kulmiye. Dabcan sida aad sheegtay, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira abaaro, roobabkii baa soo daahay, xaalad bani aadamnimo ayaa jirta guud ahaan gobolada Soomaaliya intooda badan, gaar ahaan qeybo kamida maaragtay Koonfur Galbeed sida Bakool iyo mataqaanaa Jubbaland sida Gedo iyo gobolada mataqaanaa Galmudug qeybo kamida. Marka dhibaatooyin weyn ayaa ka jira. Alle ayaan baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado oo masiibo maaragtay abaareed iyo kuwo colaadeedba ummadda Soomaaliyeed kusoo noqday. Intaa kadib haddee waxaa mataqaanaa saluug badan uu ka jiraa guud ahaan mas-uuliyiinta Soomaalida ee la rabay in arrintaas mataqaana ay wax ka qabtaan oo maaragtay ka shaqeeyaan in dadkaas wax loo qabto, noloshooda la badbaadiyo, haraadka iyo oonka iyo gaajada ay u dhimanayaan laga maxay ahayd toole looga gargaaro. Waxaad arkaysaa hadde in maaragtay tusaale ahaan hadda aad un loogu mashquulsan yahay doorasho oo maaragtay aanay ahayn weliba cadaalad ee hebel ayaa igu fiican iisoo saar kan iga reeb ay ku socoto. Adoo ujeeda maaragtay hadde waxaa ka socda Baydhabo oo ah in madaxweynayaashii dowlad goboleedyada in badan oo kamid ah iyo ra-iisul wasaarihii dalkaba ay halkaas u tagayaan, inta diyaarado la qaato, qarash la gubo, in maaragtay qofkii Koonfur Galbeed maamulayay maalintii la doortay la xuso, ayada oo waajibaadyo ka muhiimsan dalka iyo guud ahaan gaar ahaan Koonfur Galbeedba ay jiraan. Ayaad arkaysaa in qarash lagu bixinayo, waqti lagu bixinayo oo maaragtay waxyaabo oon hadda muhiim u ahayn dalka iyo dadka deegaankaas.
Waay, marka maxaa ugu wacan baa isleedahay adig ka aragti ahaan in dad dhan oo Soomaaliyeed oo madax ah, si gaara weliba Koonfur Galbeed, oo maalin maalmaha ka mid ah $1 aan ku bixin gargaarka dadka Soomaaliyeed ee gaajada iyo haraadka ugu dhimanaya meelo ka mida deegaanada maamulkaas, inay u dabaaldegaan oo ay lacag ku bixiyaan? Garashada intaa leeg maxaa ugu wacan baa isleedahay? Ma hilmaanbaa, ma danbaa dadku laga lahayn, ma duruufo ka hortaagan baa jira, mise xafladan lacag ahayn?
Waa mas-uuliyad daro iyo isla xisaabtan la'aan. Waxaad arkaysaa guud ahaan Soomaaliya isla xisaabtan ma jiro, waqti kala guura lagu jiraa. Baarlamaankii dadka la xisaabtami lahaa awal waa la cuuriyaamiyey, haddana mataqaanaa doorashaa la geliyey. Labo, Koonfur Galbeeddii maaragtay halkan hadda howsha ay ka socoto, waxaad arkaysaa maamulkii inuu maaragtay iska fadhiid noqday, islamarkaana aan lahayn cid la xisaabtanta, baarlamaankii mataqaanaa islamarkaana uu yahayba baarlamaan la curyaamiyey oo shaqadoodii laga hor istaagay, cid la xisaabtamaysa aanay jirin. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay kheyr mas-uulnimo ayaa meesha ka jirto. Dad dhibaataysan oo rafaadaya oo lagu dul xafladaynayo ayaa mataqaanaa meesha ka socoto. Dabcan waxaad arkaysaa xafladda socota oo boqolaalka kun ee dollar ku baxaysa iyo maaragtay dhibaatada dadka haysata oo aan mataqaanaa loo gurmanaynin oo waxba loo qabanaynin oo aan looba soconinba. Marka waa mas-uuliyad darre ayaan dhihi karnaa guud ahaan wax meesha ka socda.
Waa mahadsanta. Dadka magaalada Baydhabo ku sugan oo maanta ilaa caawa la xiriirayna waxa ay sheegeen inuu farqi weyn u dhexeeyo dabaaldega sanadkii hore ee doorashadii Lafta Gareen iyo tan maanta, oo ay dadku intooda ugu badan dhibaatooyin bini-aadinimo haysato, diyaar u ahay inay ka qayb galaan, qaarkood ay dhaliilayaan sida wax ku socdaan. Marka niyad ahaan maxaa is leedahay way wajihi karaan dadkay dhibaatadu haysato, haddana og inay maamulkoodii iyo madaxdoodii ay damaashaad ku jiraan?
Dabcan maamulka Koonfur Galbeed dadka hadda rajo weyn oo ay ka qabaan in wax loo qabtaa ma jirto. Dabcan maamulkii ka sarreeyey oo federaalkana rajo weyn kama qabaan oo horey mataqaanaa dhibaatooyin uga tirsanayeen. Sidaas ay tahay haddee waxaad arkaysaa in oo sida aad sheegtay rajo weynna ka qabin, aanayna ka hadlaynin xataa oo ay ka quusteen in wax loo qabto. Dhibaatada dadka mataqaanaa miyigii xoolihii soo dhaafeen ayaa maaragtay magaalooyinkii soo gelaya, cid wax u qabanaysa male. Miyigii mataqaanaa hadde intay shabaabka joogeenna kaba sii daran oo waa lagu la'anayaa. Marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay qof walba mataqaana ha la isku tashado. Maamul iyo dowlad wax laga sugayaa ma jiraane, qof walba qofka walaalkiisa ha u gargaaro oo halka doolar ha ku kaalmeeyo. Sokeeyaha iyo inta kula dhashay ama kugu dhow ha laga bilaabo, inta kale ee Soomaaliyeed aan waxba haysaninna mataqaana ha loo gargaaro. Annaga aan isu gargaarno oo shacabka mataqaana isu gargaaraan. Siyaasiyiinta iyo dadka xilka hayaahu waxay ku mashquulsan yihiin inay kursiga ay ku fadhiyaan mataqaana ay boorar gadaashiisa ku dhejiyaan, isku sawiraan. Marka adinka un dabcan dad baa tihiin bani aadan, Intii wax haysata inta kale ha u gargaarto, insha Allah.
Waa mahadsantahay, senator. Adigu laftarkaaga 4 sanaad wakiil ka ahayd dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dega, gaar ahaan Bakool oo maanta lagu tiriyo meel ka mid a gobollada ay Soomaalida dadka ku nool dhibaatada ugu adag wajahayaan. Qof kastoo siyaasi ma oran karnaa sidaas uga mashquulsan yahay muddaduu xafiiska joogo?
Waad mahadsantahay, su-aal fiican waaye. Aniga 4-tii sano ama 5-tii sano ku dhawaad ba aan joogay meesha, waxaan ahaa xildhibaan senator aqalka sare ayaan matalayay maamulkaas Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaas Bakool ayaan ku calaamadaysnaa. Haddee muddo badan ummad Soomaaliyeed ayaa markhaati iga ah, reer Bakool ayaa markhaati iga ah, reer Koonfur Galbeed ayaa markhaati nooga ah inaan dhibaatooyinka deegaankaas ka hadlaynay, kula dagaalamaynay oon kula diriraynay dowladda in wax looga qabto, oo hadday noqoto amnigeeda, annagoo intaas jeer tagayna sanadkiiba mataqaana ugu yaraan hal jeer tagaynay dhibaatooyinka deegaanka si joogtaa maalin walba mataqaana ugala hadlaynay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxaadna arkaysaa hadda sababta hadda doorashada socota nala kugu maagay oo ma aragtay kan aniga ima jecla nala ku riixay, wax kale ma ahaane deegaanka iyo dadka ayaan u hadlayno oo nala ku maagay. Marka waana dabcan hadda kama tanasulayno inaan dadkii deegaanka u hadalno, inaan dadkii deegaanka wixii tabartaanada ah jeebkeenna ama dad kale la qalqaalin karno mataqaana la qabano, annagoo xil hayna iyo annagoon haynin waa u adeegaynaa, insha Allah.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, Bakool ayaan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaa weeye 8 sano ilaa 10 sano lugaha la sii gelaysaa muddada ay go'doonku tahay. In dadku la dilo, la curyaamiyo ayay markii hore ahayd. Hadda gaadiidkii iyo gaari dameerka ama xoolihii bihaanka ahaa baa la gubayaa, la dilayaa, raashinkii baa la gubayaa. Way sii adkaata arrintu. Rajo ma qabtaa waqti dhow ah inay dadka Soomaaliyeed ee maamulka sheegta iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada gobolka ka soo jeeda ay waqti geliyaan sidii musiibada ku habsatay Bakool looga wada xaajoon lahaa, xalna loogu raadin lahaa?
Dabcan dadka mataqaanaa shacabka oo meesha degan tabartooda iska yar, sida aad sheegtay waaye, isku dayo badan waa jiraan. Meeshaas dhibaato ayaa ka jirta, sida aad sheegtay weliba kasii badan, ilaa 14 sano ku dhawaad waaye oo ma aragtay go'doonkan iyo dhibaatada ay ku jiraan, oo ay usii dheer tahay abaarta soo noqotay oo sanad walba ama labadii sanaba mar abaar sidaan oo kaleta hadda socda ay dhacdaan ay dhacdo. Marka dabcan dowladnimo ayay u baahan yihiin, laakiin sida aad sheegtay weeyaane uma hadda dowlad u maqan male. Nasiib darrada nagu dhacday inaan ku dhawaad 4 sano, 5 sano aan u ahayn mataqaanaa mas-uul u ahayn, aan garan aan weynay ciddii fulinta joogtay ee wax nala qaban lahayd, aan weynay cid wax nala qabata. Qaabdarro iyo dowlad xumo wanaag ama dowlad qaab xumada mataqaana maamulka ee Villa Soomaaliya ka jirtay darteed deegaankii wax loogu qaban waayey iyo Koonfur Galbeedba. Marka dabcan dadka isku tashadaano, hadda dadaalo badan ay dadka shacabka wadaan in dhibaatada ayaga keligood ku goonida ah oo aan deegaanada kale la qabin ayaga laga khafiifiyo, oo ay mataqaanaa iskala hadlaan nimanka shabaabka ah haddii la iska qaban waayo, xoog la iskaga qaban waayo. Marka dabcan dadaaladaasna waa wadaan, anigana waan ku boorinaya, waxaan leeyahay mataqaanaa dabcan tashada dadka shabaabka ah, xoog haddaad wax la iskaga qaadi waayey, in lala heshiiyo oo jidadka ay mataqaanaa furaan wax ka muhiimsan male, sababtoo ah Beledweyne iyo Baydhabo waa u furan yihiin, Xudura mataqaanaa uun la go'doomiyey iyo degmooyin lamid ah iyo Buulo Burte iyo degmooyin lamid ah. Marka waa qasab in mataqaanaa haddii xoog la iskaga kicin waayo xerada.